Doorashadii dalku waxay ku socotaa dardargelin aad iyo aad u sarraysa. Guddiyada doorashada ee dhammaan maamul goboleedada iyo guddiga doorashooyinka heer federaal shaqa aad iyo aad u baaxadle bay wadaan. Waxaa ilaa hadda soo baxay 100 ka badan xildhibaan. Wiigan gudihiisana taargetkaygu waxa weeyaan inaanu qabanno doorashada 40 ilaa 50 kursi haddii Ilaaha idhaahdo. Si degdega baan ku dhammaynaynaa insha Allahu tacaala doorashada nolo. Dabcan arrimaha dhaqaaluhu, guddiga miisaaniyaddii doorashada u dejiyey waxay ahayd 26 milyan iyo jarjar. 7 milyan oo hordhaca waxa ku deeqay beesha caalamka ayaa ku deeqday. Saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qayb waxay ka imanaysay fiiga murashaxiinta laga qaadayo oo iyo qayb ka imanaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya ay bixinayso. Saddexdaas ayaa miisaaniyaddii loo kala jaray. Qaybtii hordhac ahayd ee ay ku deeqeen UNSOM Soomaaliya waxaa lagu isticmaalay 4tii bilood ay ku ekayd bishii Oktoobar. Si fiicanna runtii waa lagu maamulay, waxaana lagu maamulayey mushaaraadka guddiyada oo ka badan 120 maxaa komishineer. Qaybta ka imanaysa xukuumadda federaalkana waxaa lagu maamulayay amniga doorashada iyo shaqada doorashada goobaha ay ka dhacayso. Marka runtii doorashada miisaaniyaddeedu uma dhammaystirna, caqabada miisaaniyadeedna way jiraan, laakiin waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala inta ka dhimanna doorashada lagu soo gebagabeeyo, miisaaniyadduna ay soo dhammaystiranta haddii Ilaha idhaahdo. Doorashada lagu wadayaa way socotaay, wataa xagga xukuumadda ka imanaysa ee ra-iisul wasaaruhuna garhwadeenka ka yihi, laakiin dhankii ay ka imanaysay mushaaraadka guddiyada iyo hoteelada ay degan yihiin waxay ka imanaysay UNSOM ama UNDP, waxaanay ku ekeyd mushaaraadkii ay qaateen bishii Oktoobar baa ugu dambeysay. 3 bilood iyo bishan iminka afaraad ee socotaba may soo bixin. Shuruud baanay ku xidheen muxua beesha caalamka oo ah inay aanu soo saarno two-third xildhibaanada ama doorashadu ay qabsanto saddex meelood oo laba dalool, in qoondadii haweenka la dhammaystiro, in akoonada single international akoonka la isticmaalo. Shuruud noocaasa ayay ku xidheen, welina runtii may dhammaystirmin xildhibaanadii ay ku xidheen shuruud.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtimeka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.